Ilaahay dartii u soo caawi Khadiijo Maxamuud Yuusuf oo ah iyo reer Somaliland. Waa goblan, waa waayeelaan waxba haysan, 90 jir xanuunsanaysa weeyahaan. Walaal, Ilaahay dartii u soo caawi. Ilaahay wuxuu yidhi markaad wax isku tartaan ayaan aniguna wax idin siinayaa. Waxaa gacanta ku haysaa gabadh ay ayay u tahay Ayaan Cabdi Yuusuf.
Sanad bisaa u jiiftaa, aqalkaabaa ku da-aya gashaa, caano yar baa ku jalaa, shiriir ku siiyaa, xafaayad baan u xidhaa. Dee waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba joogaan, ninkii qurba jooga iyo kii magaalo joogba, ninkii wuxuu tari karaa inuu soo gargaaro islaanta kalaa. Gablan weeyaan, ehel male, arqab male, walaal male. Ilmo waxay dhashay 12 bay dhashay, 12-kii bay ka dhintay. Keligii bay adduunyada gaaganaysa. Aniguna waxa maaya awal waan bariiskeeda waxa uu ninkii imika iyadan dul fadhiya, aan xafaayadeeda iyo waxa caanaha ku jaljalaya. Marka ummadda muslimka meel walbay joogaan waxaan leeyahay islaanta hooyadiina kala soo gargaara oo waxaad tiri karasiin soo tara walaalahayo, kii jiingadu dhisi karayo, kii maanta meel lagu meedhayo, meel lagu kafo iyo meel haddii teedi noqotaan ku aasa ma haysto.
Walaal, wixii aad helayso waxaad ugu soo dirtaa taleefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda. Hooyo iyo daryeel ma haysato, Ilaahay dartii walaalo caawi.